Hello, asalaamu calaykum asxaabta channelkayga ku xiran. Asxaabteyda, say tihiin? Sooma fiicnidiin? Asxaabta waa idin salaamayaa, salaan qaaliya hawada idiin soo marinayaa. Asxaabta, maanta videogan waa video muhiim ah, ummad Soomaaliyeed dhan oo afkayga taqaano uu muhiim ah caafimaadkooda. Maanta aniga waa ogtihiin, sometimes waxaa rabaa ka hadlaa. Channelkayga weli niche ma laha, ma fahantay? Niche waxaa la dhahaa wax u go-an, ma fahantay? Weli niche ma lihi, laakiin nichekayga I think waxaa u maleyn doonaa inuu kusoo gudogoomeyso caafimaadka, waxyaalaha kamid ah, waxyaalo badan. Igu dulqaata because I feel like Soomaali hadaana anaga waxaa waaye qofka youtuberka wax kasta inuu ka hadlo waaye, ma fahantay? Hal shay kalina kama hadli kartid because dadka dhan ku fiirsana inay kaa faa'iideysaana muhiim ah. Laakiin muhiimada badana aan jeclay inaan ka hadlo waa caafimaadka. Caafimaadka waa muhiim ah, caafimaadkeena waa aada uu muhiim u yahay. Caafimaadka waa very important inaan ka shaqeyno caafimaadkeena, caafimaadkeena inaan ka shaqeyno, rag iyo dumarba. Marka maxaa la dhahaa, hadaa videogan aan ka heshay, maxaa la dhahayay, rabti inaan ka shaqeyso caafimaadkaaga, please waxaa ka codsan subscribe hoos inaad dhahdid, like and share. Hadda aan ugu soo laabanaysina, soo laabasho wacan. Videogan waxay anfaceysaa rag iyo dumarba. Badanaa ani videoyadii waxaan jeclaynaa inclusive ka dhigo. Maxaa la dhahay, cudurka thyroidka, asxaabta, naga sheekeeyo. Thyroidka wuxuu ku dhacaa rag iyo dumar, ma fahantay? Thyroidka waxaa laga qaadaa biyaha wasaqda laga qaadaa, waxaa laga qaadaa, maxaa la lahayay, nutrition la-aanka laga qaadaa, maxaa laga qaadaa, adi waxyaalo factors badanaa laga qaadaa, ma fahantay? Wadamada aalada Africa iyo wadamada third world countrygan oo maxaa la lahayay ebcaan ku yihiinba, because anaga wadankan hadda aa joogno waxay sameeyaan biyahay ku daraan iodine wax la dhaho. Maanta aa raba inaan ka sheekeeyo, waxaa rabaa inaan ka sheekeeyo wax la dhaho iodine. Waxaan ahayo waa cusbo. Cusbadaan aan raba maanta inaan idiga sheekeeyo waxay tarayso, ay muhiim u tahay, iyo haddaa jirkaaga iodinesa ay ka maqan tahay waxyaalaha ku dhici karo, maxaa lahay, dhibaatooyinka ku dhici karo. Anaga haddaa Soomaalinahay badanaa waxaan isticmaalnaa, maxaa lahayay, maraq digaag. Maraq digaaga, even though ay muhiim tahay, loo baahan yahay inaa isticmaashid, laakiin dhadhaneed u yeeleysaa badanaa. Hadda kan, believe it or not, waxaa laga soo gaday, maxaa lahay, dukaamka dariskeena Spanishka. Spanishka xataa way isticmaalaan. Waa maraq digaag oo maxaa lahayay oo doora laga sameeyey. Soomaalid badanaa waxay jeclayiin bahalkan maraq digaaga, laakiin maraq digaaga wax yar inaa ku darsatid waxaa kagasii qiimo badan inaa salt cusbadan isticmaashid. Maraq digaaga cusbadan waa isla isticmaali kartaa. Cusbadan maxay tartaa? Cusbadan waxaa waaye iodine ku jiro, like I already ku sheegay. Iodineka muhiimad badan uu leeyahay. Muhiimooyinka ugu badan iyo la-aantiisana waa idiinsoo kora qoray, waa kana laba warqadaa kusoo qoray. Waxaa rabaa inaan ka hadlo, maxaan lahay, iodine la-aanteeda. Iodinekan, maxaa lahayay, fitamiinka la-aantiisa jirkaaga shan shay aa kasoo qoray, 10 shay waaye. The next five shays video kalaa ka sameyn doonaa insha Allah. Iodine la-aantiisa jirkaaga, iodineka hadday ka maqan tahay, waxaa kugu dhici karo dhuntaa kaa bareyso, swollen neck, dhunta kaa bareyso, yacni dhunta meeshan. Soomaalida waxay cambaatiya qabtaa, cambaatiya qabtaa. Sometimes cambaatiyo adoo lay aa dhunta ku bareyso. Unexpected weight gain, waxaa dareemaysaa in, maxaa lahayay, aa iska cayishay, si kastaa sameysidna cayilka kaa dhacaynin. This fatigue and weight, fatigue and tiredness, caajis, waxaa dareemay daal. Hair loss, dad baa timaha waayo, ka gurmo oo timaha ka jajabo. Dry skin, jirkaaga wuxuu noqonaa qaleel, mafahantay, all the time. Iodine la-aanta ku keenayso iodines. So let's say haddaa sideedoo kale aa jeceshay inaa iodine salt aa isticmaashid, asagoo supplement hataa wuu jiraa, kaniin ah, mara idin tusi doonaa aa isticmaashid. Maxaa ka faa'iideysaa? Faa'iidooyinkule iodine waxaa lagu dhahay waxay sameysaa, maxaa lahayay, hormoonka thyroidka ay sameysaa, ay ku badinay thyroid hormonekaaga ku ficnaanay. Iodine waxaa lagu dhahay prevents thyroid problems and overall health.
Waxaa lagu dhahay xataa dadka dhalmada iyo infertilityga ay hayso xataa way caawineysaa iodineka. Mental healthigaaga u fiican tahay. Badanaa thyroidka waxaa la isku ogaaday inuu dadka maskaxda xataa uka galo, ma fahanta, waali oo qaab nooc kale inuu leeyahay la fahmay. Maxaa lahay, mental growth and physical growth of the children caloosha ku jirana faa-iiday u tahay ilmaha aan dhalanin, ma fahanta, cunuga caloosha ku jiro. Maxaa lahay, ayay waxay kasoo dhisaysaa physical growth and, maxaa lahay, mentalkiisana way soo dhisaysaa ilmaha aana dhalanin, unborn childka ah. Marka waxaan weydiiyey aan qortoo kaleeto Himalayan salt soo qortay, waa cusbo oo pink ah. Iyadana ma leedahay iodine qortay, because dada baa jecel inay isticmaalaan pinka. Himalayan salt waxay leedahay other minerals, fitamiinyo kale leedahay, maxaa lahay, laakiin waxaa lahay iodineska uu ku yaryahay. Kana fiican ay kusoo dareen kan ayagaa kusoo daray daawada kambaniga, ayagaa kusoo daray kambanigan. Waxaa la dhahaa Morton aa la dhahaa kambanigan. Waa adi dollar iyo wax la jiro waaye. Gasacadan cusbadaa soo gatay. Marka halaa saaray asxaabta inaa iisoo gudbiyo. Waxaan arkay videoga thyroidka dad badan fiirsanayo, maxaa la dhahayo, ka faa'iidaystay. Marka aniga kula hadlay, I have a lot of thyroid problems, ma fahantay? Maxaa lahay, waxaan qaataa daawooyin aan qaataa. Marka waan iska daaweeyaa, waa iska ilaaliyaa waxyaalaha ii keenaya deficiency ama thyroidkayga inuu daciifo, hoos u dhaco. Marka maxaa lahay, waxaan jeclaystay inaan idinla share gareeyo. Badanaa aniga fitamiinyadii waxaasa dadka la share gareeyaa. Freelancerna waa iska ay sometimes waxbaa iska gashtaa, sometimes political iska gashtaa, sometimes waxaa rabaa iska gashtaa channelkeyga, ma fahantay? Laakiin badanaa waxaan jecla caafimaadka iyo waxyaalaha jirka biniaadanka la gudboonaa ka sheekeeyo. I hope inaa videogan ka faa'iidaysatay. Maxaa lahay, qof walaalkaa aad taqaanid u baahana u dir sifa iyagana ugu faa'iidaystaan. Asxaabeyn, caafimaadkiina ogaada, jirkiina ogaada, iska shaqeeya sometimes. Maxaa lahay, anaga bini aadan dadka Soomaali stress leh, maanta dhan TikTok aa fiirsanaya, maanta dhan heblaaye maxay tiraa dhehee, maanta dhan waa mashquulsanaanay, laakiin ku mashquulsanaanaysa caafimaadkaaga iyo danaha guud. Marka I wish inaan danaheena guud iyo caafimaadkeena aan ku mashquulsanaano, aan ka talina, insha Allah. Bismillah. Marka saasaa idin rajeynaya, insha Allah, inaa stay healthy, happy, insha Allah, meel kastaa joogtaan. Wadankeenan Ilaahay nabadiisa hanoo kordhiyo, noo siyaadiyo, insha Allah. Wada salaami asxaabta, dee kheyraa idin rajeynaya. Haddaa video ka heshay, subscribe-ka taawo, like-tana maxalay dhac ku sii. Halaasaa dhaxalka isku leenahay, halaas waaye iyo walaaltinimada. Marka wada salaamaya asxaabta, salaamu calaykum. Taa videogiis ku kulmi doono, kheyraa idin rajeynaya. Bye.